Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaan Israa'iil run ayay sheegaysay dabcan, hayaabin haa, run ayay sheegaysay. Runta maxay tahay? Waa arrimahan waan isdul taagi doonaa. Afikhay oo waxaan ku dhihi karaa saddex video iyo taqriiban lix post oo kala duwan soo qoray, waa afhayeenka ciidamada Israa'iil ee loo xil saaray ama u xil saaran Carabta. Almuhim, arrintan waan ka hadli doonaa. Muxuu ka qaylinayaa? Maxay tahay boostooyinkan? Maalintii caadiyan ugu badnaan laba post oo soo qori jiray ama hal video iyo hal post, laakiin maanta waad ujeedaa xaaladda. Dhinaca kale waxaan wadaagi doonaa arrimo kala duwan oo un arrintan ku saabsan. Horta Israa'iil aan ku bilowno, runta ay sheegaysa waa maxay? TV-ga Iiraan wuxuu soo saaray sawiradan, macnaha video, cafwan, video soo saaray. Waa isbitaalka maanta ay duqeeyeen iyo hoostiisa waxa ku yaala. Waaba xaro ciidan isbitaalka Israa'iil. Ilaan waxay u dhahdo reer Gaza, maxaan ku isbitaalada Gaza waxaa hoostooda ku yaalla, ii sheegay, muxuu ahaa, tunelal iyo xarooyin ciidan iyo gantaalo kada, warshadaha ku yaala intee isbitaalada. Yani waxay ka hadlaysaa Gaza. Waa ay burburisay, way dhex gashay. Waxaa la yidhi, haye, aha, aawey waxaad sheegayseen? Maya, way ku yaalaan. Ha, markaasaa tunnel dhinac kale ku yaal oo xaafad kale ku yaala intay editing ku samaysay, video kala jarto, ay soo sawiri jirtay. Almuhim, ilaan waa runteedoo ayada waxay samayso ay dadka kale hee u malaysaa inay sameeyaan. Iiraan videogan ay soo saartay waxaa ku markhaati macnaha xataa noqonaya ama markhaati u furaya warbaahinta Jaineska. Waxay leeyihiin hayr caadi arrintan, sax macnaha weeyaanoo caadi ma ahanoo, maxaa yeelay arrinta Israa'iil laga soo bandhigay ee Iiraan soo bandhigtay ila lagu kalsoon yahay hee ayaa istikhbaaraadkaasi laga helay. Marka Iiraan waxa ay samaysay takhriiban hee si walba ha looga doodo, laakiin waa run. Oo maxaa run ah? In isbitaaladaasi Israa'iil, gaar ahaan midka maanta la duqeeyey, hoostiisa ay tahay hee xarun sir ah oo qalab waaweyn oo military ee Israa'iil ay ku keydsato, oo hadda isticmaalkiisa iyo maxaan ku dhahaa, yani xataa adiga ciidamada iska dhaafe, aadan cidna ogeyn aan ka ahayn dadka toobka ah. Almuhim, arrintii Israa'iil marka meeshaasay maraysaa. Marka run inay sheegaysa wixii ayada ay samaynaysa, inaan tuug intaadan tuug dhihin oo tuug ku dhaha soo maheen. Kaasi waa kaa Afiqaay. Marka ilaan khaylada intaa la eg macquul maahan, isbitaala la duqeeyaa. Okay, madaxweynihii Israa'iil, wasiirkii difaaca Israa'iil, afhayeenadii labada ahaa ee midkii Ingiriiska u qaabilsanaa, midkii maxaan ku dhahay waaye afhayeenka kale ee afka Cibriga u qaabilsan ee Yuhuudda la hadla, muxuu uga hadli waayey arrintaasi? Isbitaalka muxuu u bunbuunin waayey? La, ujeedada ma ujeedada waxay tahay international macnaa communityga, dadka kale ee qalaad ee dadka Ingiriiska ku hadla iyo dadka Carabta ku hadla ayaa ujeedada ay tahay in la dhaho waa kaas isbitaal ay burburisay. Isbitaalna ma ahan sida Iiraan ay soo gudbisay. Afiqaay marka.
من بين الأماكن المستهدفة مستشفى سوروكا في مدينة بئر السبع. هذا النظام الشرير عمل بشكل متعمد لاستهداف مستشفى مدني ومرافق مدنية أخرى.
Waa Afiqaay, waa video soo maahan? Okay, kaa intuu qaadan waayey ayuu haddana mid kale ka soo duubay. Waa kana.
إيران قصفت مستشفى سوروكا في مدينة بئر السبع صباح اليوم. نحن لا نتحدث عن قاعدة عسكرية، بل عن أكبر مستشفى في جنوب إسرائيل، مستشفى يخدم مئات الآلاف.
War isbitaaladan aad sheegaysaan ama isbitaalkan aad sheegaysaan, isbitaalkaasi saa ku samaysay oo hal video aadan ku sharaxayn oo 20 video usoo duubaysaan, jugta intee lagaa laidin gaarsiiyey? Okay.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya.
Anwaaru lqur'aan Online.
Dadkii waxay soo bandhigeen marka videoyo, maxay ahayd, alla ilaawid badanaa saasoo kale siday ahaataba. Almuhim, yacnihi waxaa la soo bandhigay isbitaalka Al-Shifa ayagoo ciidamada Israa'iil ay burburinayaan qalabkii caadiga ahaa ee neefta lagu qaadanayay oo ay ku dhex jiraan. Waxaa la soo bandhigay isbitaalka Kamaal Cadwaan ee carruurta loogu talagalay, sariiraha carruurta ayagoo ku kor badboodaya oo jajabinaya. Yacnihi sariiraha carruurta ma qalab ciidana, ma sawaariikha? Haye, marka almuhim waxay ayada sameynaysay ayay intaasi waxay u malaysaa inay qoladaas samayso, ay qoladaas samayso, ay qoladaas samayso. Ilaan qofka ceeb marka uu leeyahay ama wax uu asaga sameeyo ama tuug uu yahay, dadkoo kale oo dhan wuxuu u arkaa waa maxay? Inay asaga lamid yihiin. Siday ahaatata halkaasaan uga baxaynaa. Okay, inta videogaan aan u imaanin kan hal mal aan tuso.
It was scary. It wasn't easy. Definitely was a little anxious at the start. When you first heard that first siren, it's very new to me. I never heard of this stuff, and like to the people that live in Israel, it's a daily thing. So for them,
Waa dadkii laga soo daadgureeyey gudaha Tel Aviv oo Cyprus jooga, Qubrus, oo hadlaya, dhahaya.
The cruise was great. Everything about it was awesome, but it's time to go home.
Right now, I'm very happy to be in Cyprus and get home safe to my family.
Almuhim, waxay leeyihiin horta Maraykan ay u socdaan siday sheegayaan. Waxay leeyihiin 3 habeen ma aanan seexno mid leeyahay, mid kale waxay leedahay aniga 4 habeen ma aanan seexin, mid kale wuxuu leeyahay maba nasanba indhaha ilaa ay hadeertan xanuun kada. Waana ku faraxsannahay fursaddan inaan helnay oo ah in nala soo badbaadiyey. Waxay joogaan Cyprus, waxay ku tageen markab weynaaday oo weynaaday oo weynaaday. Bal cajiib waxaa ah inta la wareysanayo boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa 80 waa Maraykan. Nacam, waa laga yaabaa inay yihiin Maraykankii laga soo qixinayo, laakiin kuwa kale oo Yahuud ah, Israa'iiliyiin ah oo lahjadooda lehna way ku jiraan, inkastoo Maraykan badan oo lahjada Maraykan kale oo Yahuudba ay jiraan dabcan. Marka wuxuu leeyahay marka gurigayga rasmiga ah haddaan u socdaa. Marka meesha maxaa ka soo doontay? Dadka qaarkiisa dhahay oo dhahay okay, guriga hadduu yahay rasmiga ah oo Maraykan uu yahay, halkaa maxaa u joogtay? Almuhim, waa qixii reer Israa'iil ay qaxayeen, gaar ahaan ay ka qaxayeen, maxaan ku dhahaye, wixii ku dhacay Tel Aviv. Videoga marka.
Just arrived in the Ramat Gan area of Tel Aviv, east in the city. This is the financial hub of Tel Aviv.
Wixii dhacay maanta weeyaan.
Where you can find the largest diamond trade centers in the world.
Waa meelaha diamondka adduunka laga helo meesha ugu weyn ayuu ku tilmaamayaa, meesha maanta jugta gaartay ee Iiraan ay beegsatay.
A place where you see a lot of high rises.
Sirarha say u dhedher yihiin.
See the press is not allowed to pass.
Ciidamada ayaa meesha jooga, dadka looma ogola ayuu leeyahay.
In the area. This is the area that was hit by at least one Iranian missile.
Hal misaylana ku dhacay. Waxaad arki doontaan okaadi hal mar aan dhaafiyo macnaha halkaasi, Gadaashaasi ilaa geesaha.
Rescue workers are still on the site. Building, the buildings behind there. And if I this way, you can see that windows have been blown out on this office building as well.
Wuxuu dhahayaa u fiirsan. Dhismahan uuna tusaayo wuxuu ku leeyahay iyo dhismayaasha ereyadaba haba yaraatee ayaga saaruukhii kuma dhicin. Waa dhulgariirkii oo saaruukha uu sameeyey ayaa sida u burburiyey. Arrinta kale uu ka hadli doono oo ka dhawaajin doono ila dhegeysa hal mar marka.
Iran has targeted many military sites here in Israel, but they've also targeted, like this one, civilian sites. This area
Wuxuu afkiisa ka khilaya uu leeyahay Iiraan waxay weerartay meelo badan oo military ah ayay weerartay. Hadalkan lama ogola, ogow, ma ka soo fakaday, sidee loo soo daayey ma garanayo. Nacam, sidaasoo kale waxay weerartay uu leeyahay meelo civilians ah oo macnaha shacab ah. Ku darso shacabka la sheegayo waa meelihii isbitaalka ahee ee Iiraan ay ku tilmaantay inuu yahay xarun military. Okay, dhinaca kale Putin hadalkiisa shaleto ama xaleto muxuu ula jeeday oo uu leeyahay?
Подземные заводы, они же они существуют, ничего с ними не произошло.
Almuhim, qoraalka ama fasilaadda waxay tahay wuxuu leeyahay qaybta ay Israa'iil doonaysa inay burburiso nuclearka Iiraan tisna ma gaarin, xataa inay gaari karto ilama ahan uu leeyahay, si walboo loo sameeyo macnaha ama la isugu dayo in la burburiyo. Putin muxuu og yahay? Ma og tahay sidaasoo kale Ruushka inuu wax ku leeyahay qaybaha nuclearka Iiraan ay samaynayso? Asagaa wax ku leh sheegananaya sidaasoo kale. Wuxuuna leeyahay Israa'iil waxa ay doonayso oo nidaamkan bedelayna iyo kada waa iska, wuxuu leeyahay iska booto macnaha awoodda ay Iiraan leedahay marka loo barbardhigo. Okay, waxaan ku khatimaynaa videogan. Yani macnaha cunugii, almuhim xoogaa sii wado diyaarada loo dhibayaa. Almuhim waa iska kaftan, laakiin waa xaqiiq. Way bilowday ayadaa dharbaaxada bilowday Israa'iil. Marka dhacdhac lagu siiyan, waa kuwaasa waxay nagu samaynayaan, arkaa na soo gaaray caalamo kada.
Almuhim, xaaladda meeshaasay maraysaa. Israa'iil run ayay sheegaysaan leenahay, waa sax, ileen ayada isbitaal.